Guud ahaanba waxaa saaka dalka ka bilaabmay howlgal ballaadhan oo ciidamada nabadgelyada waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland kaga jarayaan baabuurta bacda madow ee beersoosha. Go'aankan ayaa ahaa mid ay hore ugu dhawaaqeen ciidamada nabadgelyada waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay sheegeen in maalinta Sabtida guud ahaanba la fulin doono howlgal ballaadhan oo ka dhaca dalka, kaasi oo ah bacda madow ee beersoosha oo gaadiidka laga jaro. Waxaa la arkayey ciidamo kala duwan oo tuman waddooyinka hareerahooda iyo guud ahaanba meelaha kala duwan ee iskugu yimaadaan gaadiidku, kuwaasi oo fulinaya howlgalkaasi bacda lagaga jarayo gaadiidka kala duwan ee dalka. Waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada nabadgelyada waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu ka warbixiyey howlgalkani sidii uu ku bilaabmay. Waxaanu sheegay inay sii wadi doonaan howlgalkani ay gaadiidka kaga jarayaan bacda madow ee beersoosha. Taliyuhu waxaa kale oo intaasi ku daray, islamarkaasna fariin u diray nootayooyinka kala duwan ee dalka, oo uu sheegay in ay gaadiidleyda u sameeyaan kala wareejin si loo ogaado qofka gaadiidka iskale. Taliyuhu arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan iiga digaynaa gaadhiga kala wareejinta waa in la sameeyaa oo qofkii lahaa la wareegaa, iyadoo ay wasaaradda gaadiidku soo marinayaan iyo bilaa lambarka dhammaan. Waxaanu ka howlgelaynaa mar hore waa nabadgelyo darro. Waa anigii hore inagu sheegnay in nabadgelya ka bilaabmayso waddooyinka. Wax kasta oo dembi oo dhacna baabuur bay ka bilaabmaan. Waxaan iiga digaynaa oo nii sheegaynaa mar labaad, intay hawlahaasi socdaan inaad adkaysataan. Muwaadiniinta Somaliland aad iyo aad u jecel nabadgelyada iyo wanaagga jecel. Inta kalena waxaanu leenahay sharciga ayaanu fulinaynaa ku talagala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u digayaa oo kale shirkadaha baabuurta waddooyinka ee shirkadaha gobollada u kala baxa, aanu magacyadooda imika magac dhabi maayo, ee weliba u kala daran. Saaka amaradii may qaadan, xafiisyadoodii bay dhigaan baabuurta. Waxaan ku talagelaynaa dadweynaha aad saaraysaan, ama bari u baxo ama galbeed u baxo baabuurta, haddii ay sharciga fulin waayaan waxaan u sheegaynaa inaan sharciga marin doono hadduu Ilaahay yidhahdo. Kuwaana waxaan ku talagalaynaa dadweynaha halugoynina safarada u socda. Annagana muxuu ahay dhibaataha noo soo jiidana, waayo qof safara oo meel u socda inaan ka joojina ma jeclin. Muwaadinkaa inaan xaq dhowraan jecelahay. Mas-uuliyiinta waxaanu leenahay iyagana muxuu ahaye arrintaa inay qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa muxuu ahaa dadweynaha Somaliland dhammaan gobollada Laascaanood, Hargeysa, Togdheer, muxuu ahaa Boorama, Gabiley, dhammaan gobolladoo dhan way ka bilaabmeen. Qof kastoo muwaadina sida aad noola shaqaysaan baan ugu mahad celinayna hadduu Ilaha yidhahdo.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.